Dee aqalkaasi hoosta ka xidhatay, ciilkaambiba isu daldashay.
Inantii yarada ii bixi jirtay markay duruuftaydii eegtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gabar yar oo 18 sano jir ayaa shalay nafta iska qaaday Hargeysa. Misena waxaa kasii xanuun badan labadeeda waalid inay cuuryaan yihiin ee ayada keliya u shaqaynaysa.
Dee aqalkaasi hoosta ka xidhatay, ciilkaambiba isu daldashay.
Inantii yarada ii bixi jirtay markay duruuftaydii eegtay.
Allah xanuun badnaa gabadha isdishay, sawirkeeda waa kaas hortiina ka muuqda. Waalidkeed waxay dhaheen gabadheena ciilkaanba ayay isku dishay iyo dhibaatada iyo silaca aan ku jirno awgees ayay gabadheena u adkeysan weysay, siday leeyihiin hooyada aabeed, waana isdishay. Labadan waalid Ilaahay abuurtay oo ilaa hadda irsaaqaya wuu joogaa. Gabadhaasi shaydaan ayaa ka tambadiyey oo nafteeda ayada ayaa iska goosay.